Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa meesha hadda aan joogno, waa dhul bannaan oo laba boos ah oo maasha Allah ah, cabirkoodu uu weyn yahay. Meesha ay ku yaallaanna waa aragtaan, waa meel aad iyo aad macquul ah, deegaan xoogaa teelteela leh. Waa meel isla haddaba hore laga degi karo. Jidkan ayaa hormara, dhinac walbana waxaa waaye way kasoo dhismaysaa guryahaas jiingadaha waa aragtaan. Dhinacaas kale ceel iyo guryo filooyin ah ayaa ku yaalaan. Haanta ceelka ayaaba idiin muuqata. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta labadan boos ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha ay ku yaalaan labadan boos iibka ah, waxay ku yaalaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxay uga sii yaalaan degmada Kaxda. Walaalayaal, degmada Kaxdana waxay uga sii yaalaan meesha loo yaqaano Kaxlabaad, gaar ahaan xaafadda ay boosaskani ku yaalaan waxaa la yidhaahdaa xaafadda Boqolka. Magacaas ayay caan ku tahay. Walaalayaal, haddii aan tilmaan ka sii bixiyo, marka aad joogtid laamiga Kaxda ayaa waxaa ka leexanaysaa meesha loo yaqaano maqaayadda Xaliimo Aadan ama meesha ay ku yaalaan xarumaha shirkadaha Somtel iyo Dahabshiil. Markaa xoogaa socotid oo buurka aad tagtid, markaa buurka ka degatid ayaa waxaa u leexanaysaa dhanka waddada 30-ka ah. Haddaba labadan boos iibka ah waxay aad ugu dhow yihiin jidkaas 30-ka ah oo jidka 30-ka loo yaqaano, waana waddada labaad ee laamiga la sinan oo mustaqbalka dhowna la rajeynayo ama xilli dhowba insha Allahu tacaala in laami la saaro. Waxaa kaa xigo dhowr boos keli ah jidkaas weyn ee 30-ka ah. Meesha hadda aan tusinayna ee ceelka uu ka muuqdo xitaa waa ay ka sukeysaa ceelkaas hadda ay ujeedaan, ka suka ayay waddada martaa. Booskan waa hadda meesha aad taaganahay kaamirada hayso. Marka dhowr guri bes ayaa kaa xigo jidkaas 30-ka ah. Haddii jidkaas 30-ka ah la saarana, dhulkan qiimihiisa yani waa laba laabmaa markii waddadaas laami laga dhigo, taas oo ah fursad ay boosaskani leeyihiin ama arrin qiimo weyn u yeelayo. Walaalayaal, waxaa filayaa inaad tilmaanta aad si fiican u fahanteen. Waa degmada Kaxda, Kaxlabaad, weliba xaafadda Boqolka loo yaqaano, jidka 30-ka ahna aada ugu dhow. Waa laba boos iib ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka boosaskan iibka ah, boosaskani midkiiba waa 20 lagu dhufto 20 ama finti ber finti sida dadka qaarkood u yaqaanaan. Waa laba boos oo finti finti ah. Haddii cabirka labada boos la isku darane waa finti bar koronto ama 20 mitir oo dhinac ah iyo dhinac 40 ah. Waa laba boos oo isku dheggan, maasha Allah, meel fiican ku yaalaan. Dhinac waxay u yihiin 40 mitir haddii aad labada boos isku gadanaysid oo la isku dhisaayo. Dhinaca kalena waxay u noqonayaan markaas 20 mitir. Runtii waa cabir weyn. Xitaa halkii boos waxaa laga dhigi karaa ilaa laba guri ama laba nus, oo markaas gurigiiba uu yahay 20 lagu dhufto 10. Marka cabirka weyninkiisa iyo siduu u baaxad weyn yahay dhulkan haddii la fiiriyo, waa dhul ama meel laga dhisi karo afar guri ama afar fillo, afar dabaq, hadba sidaa jeceshahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo boosaskan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa labada boosba 35,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Runtiina waa qiimo macquul ah.
Waa dhul aad iyo aad u jaban haddaa fiiriso meesha ay ku yaalaan, sida istiraatiiji ay u tahay iyo sida meel deegaan leh oo hore laga degi kara ay u tahay, haddana jid weyn u dhow, laamiga aan saas uga dheereen. Soo dhowaada. 35,000 oo doolarka Mareykanka ayaa lagu rabaa oo macal dalaal ah. Waa isku dhammaad iyo heshiis, lacag kale lagu soo raacanayo ma laha. Iyo heshiis marka lagu dhahayana waxaa waaye waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Soo dhowaada walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waa idin soo dhoweyneynaa, waa idin soo tusinaynaa. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha wixii macquul ah waa la idinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Run ahaantii qiimahaasi waa macquul. Hadda booski marka la dhaho kale waa 17,500. Booskan waa weyn yahay, waa boos noqon kara laba boos ama laba guri laga dhisi karo. Nuski hadda markaasoo kale meequu kugu fadhiisanayaa? Waa 8,000 iyo wax la jira boqolaal oo dhul aa ku heshay, meel aa hore ka degi karta aa ku heshay, meel aa villa ka dhisan karta aa ku heshay. Marka runtii waa fursad ee ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan ka hadlo jidadkiisa walaalayaal, booskaani ama boosaskaani mid kasta oo ka mid ah waa laba jidle. Waxaa hormarta laba wado oo iyadana arrintaas ah arrin jaanis ah. Laba boos oo laba jidlayaal ah ayaa maanta idinka gadaynaa. Haddii aan ka hadlo dhanka ay waddooyinka ka maraan, labada waddo ee marta, boosna waxay ka martaa qiblada iyo bari, boos kalena waxay ka martaa qiblada iyo galbeed. Qiblada waxaa waaye waqooyi. Marka waxaad dhihi kartaa boosaska midna waa waqooyi ujeed iyo galbeed ujeed, midka kalena waa waqooyi ujeed iyo bari ujeed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, boosaskani dukumentigooda waa nadiif. Waxay leeyihiin dukumenti saxan oo dhammaystiran. Waxa ay leeyihiin rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha muhiimka u ah dhulka si loo wareejiyo ay u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Waxaa diyaar u nahay inaan kuu geyno haddii qiimaha laga heshiiyo dukumentiga nootaayo alle midaa jeceshahay si lagaaga xaqiijiyo saxaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waa dhul xaraash ah, qiimo jaban, fursad ah, aad iyo aad istiraatiiji u ah. Ugu dambeyntii walaal, haddii aad eriyadan dhulku leedihiin nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa insha Allah. Haddii aad dhul u baahan tihiin eriyadan iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir waa idin helaynaa insha Allah. Walaalayaal, sidoo kale idinkoo mahadsan, waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayna insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.